U malinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aniguu Dirisla, YouTube daawanisnoo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusub tahay. Fadlan dad ku cusub tahay, ilaawina subscribe saartid, videona like saartid. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, may maqlaysaa? Dhegaaga si fiican u fur.
Okay.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan qabanayaa show. Hal show maaha, showyo badan baan qabanayaa. Halaan ku qabanaya ma garanaysaa? Meel walbay Soomaali joogto, meel walba waxaan ku qabanayaa. Soomaaliya waxaan ku qabanayaa, Somaliland waxaan ku qabanayaa, Jijiga waxaan ku qabanayaa, Jabuuti waxaan ku qabanayaa, Kenya waxaan ku qabanayaa, Dhuusamareeb waxaan ku qabanayaa, Austria waxaan ku qabanayaa, Burco waxaan ku qabanayaa, Sweden waxaan ku qabanayaa, Finland waxaan ku qabanayaa, Norway. Waa markasaa u malinayaa. Maxaan ku yidhi? Show baan qabanayaa.
Okay.
Lacagta waan kusii sheegaya lacagta macalin. Ani showgaygu showyada kale uu ka raqiisan yahay, ma garanaysaa? Waa $100, $100.
Huniga qofkan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hayo.
$100 weeyaan showgaygu. $100 ayaad kusoo galaysaa showga.
Okay.
Haddaa haysatid $90 iyo 99 senti, waa iska noqonaysaa. Waan kusii sheegay anugu $100 waa inuu 100 isku yaal ahaadaa, waa inuu isku yaal. Ayagoon kusii sheegay, haddii kale wuu kaa buuxsamaya showgu, waa iska noqonaysaa. Showguna wuu kaa buuxsamaya, ma soo noqon kartid macal. Marka ha iloowin, baraf ha soo iibsan, caana ha soo iibsan, sharaab ha soo iibsan, 100-ko isku dhegan oodan waxba kasoo jirin soo qaado. Tigidhkaa wuu kuu go-an yahay markaa.
Okay.
Waan taajirintay markaa. Joog, waxaan yar eegayaa. Okay, waxaan yar xisaabinaynaa misaa kusoo galaysaa. Ha iloobin, waa $100. Waxaan xisaabinaynaa, tusaale ahaan waxaa soo galayba kama soo qaad 1000 qof. Halkii show baan ka hadlaya, 1000 qof waxaan ku dhufananaa $100. Taajir baan ahayde, waa $100,000. 100,000 weyn, boqolkaa kun waxaa ka jirtaa 20,000, 80,000 baa isoo haraysa. Marka aniga 80,000 oo dhan baan idinka shaqaysanaya, idinkana daawanaya. Ha showgayga kusoo gal $100 ama iskaba dhaba, dadku ima taageeraanbaba. 500 oo qof iska dhaba, 500 ku dhufo $50,000, $50,000, $50,000 waxaa ka jirtaa 20, 30 baa isoo haraya. 30,000 baan idinka shaqaystay, 30,000 oo dhan baad siisan, waa mahadsantihiin. Markaas si aan 30-kaa caadi ahaan ugu helo, imkii maadan siin weliya, waan idin xisaabiyowne, si aan 30-kaa caadi ahaan ugu helo waa inaad showgayga soo gashaa.
Okay.
Qaar baa iminka isla Dirisle, maxaad samayn markaa? Aduu idin fanaan ma tiide. Anu comedian miyi, ma garanaysaa? Anu imkaa idin sheegaya, anu fanaan miyi, comedian miyi, youtuber baan ahay. Waxaan samaynayo waxaad ogaanaysiin maalintuu showgu dhacayo. Haddaan doono kursiyaal baan idinku fadhiisin, waxaan odhanayaa babujo ciyaarana. Maxaad garanaysa idinku? Haddaan doono sheekh baan u yeedhayaa, waa laidin xadiisaya halkaad hees ka sugayseen. Markaa ha ilaawin, hana moogaanin, $100 intii waddanaan soo sheegay ama tuulooyin ama gobolladaan soo waxaan soo sheegay oo dhan, ama tuulaha ku ahaada ama gobol ha ahaada ama waddan ha ahaadee, wixii aan soo sheegay oo dhan waan imanayaa. Showgu wuu dhacayaa. Anaa idin soo socodsiin doona xilliga iyo waktiga iyo meesha uu ka dhici doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Okay.
Kalena iloobin, waxaa xidhanahay finaanada ay ku qoran tahay ciyaar xaafad, sababtaan ciyaar xaafad baan ahay. Ha, okay.
Fiidiyogeena markaan usoo noqono.
Imika ama fanaan ahaw ama ahaanin ama fa ahaw ama waxaad doontid ahaw, show waa dhigan kartaa. Markaas anu sababtaasaan showgayga $100 uga dhigay. Showyada kale inta lagu gala ma garanayo anigu, laakiin kaygu waa $100. Markaa iminka show waxaa dhigatay Fartuun Balbalaarka. Markaa ba showgeeda han yara eegno. Meesha balbalaarka saa loogu kacay, ani saa lagu kacayaa, balbalaarka saa loogu kacay. Anigana maxaa u malinaysaa? Maxaa u malinaysaa? Adaan kula hadlayaaye. Ha, adigan kula hadlayaa, sa garanaysaa u malinayaa Dirisle Cabdi. Ka waran haddaad lacag kusoo bixisid inaad daawatid gabadhe?
Weliyaha weliyaha way kaada gabadhii ku doorto kalnariye waxaan ku jecelahay kaminka takato waan ku jeceliye waan ku jecelahay.
Jeeskana dee saasaa dad lacag ku bixisay. Ka waran showgeeda ood macnaha ka ajeysa, weliba faraxsan tahay? Aniga daraada inuu diidayo dantii waa ku jecelahay.
Aniga dar haddaa maxay diidaye, abti waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. $5 kee dul tuur, aniga 100 iga dhiga. Kuwa kale shan iyo waxbaa igu turtuura somaa, aniga 100 igu dul turtuura. Mana xishoon, anu lacagta caadi aan urursanaya, waxba igama gelin. Ani waxba igama gelin waxay dad kale aaminsan yihiin. Anu lacagta la igu dul tuuro iyadoo la arkayo ayaan qaadanayaa.
Okay.
Waaragti ma maleade meesha dad baa soo galay, waa loo sacabaynayaaba. Fartuun, soo soco, soo soco, soo soco, heestaadi noogu tuur. Waraada wayna waaleen, been bay kusoo qoreen meesha. Show bay dhaheen, show ma aheen. Aniguba show moodi marka hore, laakiin waa dhalasho wacan. Happy to you baa laga dhexleeyay meesha. Okay, anu showgayga ma kansalay, anu showgayga waa saan ku qabsaday, waxba igama gelin. Laakiin kii show ma ahayn, dhalashaa loogu yeedhay. Dhalashadu waa lacag dee, dhalashadu baa lagu soo karaysanaya dad fanaan tahay. Astaqfirullah, waxaan ka wada dad fa tahay oo lagu soo karaysanaya, lacag baa lagu siinayaa. Anigu lacagtaan baan rabaa, waa iska ogtimo male, lacagta waan jecelahay. Macal showgaan wax kaloo ma sameeya, lacagta baan rabaa. Waan idin sheegaya imika anugu. Laakiin mid ha iloobina, gabadhan ma heesaysa iminka un bay leedahay. Hees way shidan tahay, taa iloobina, ma garanaysaa? Heesta waa la shiday iyadu, laakiinse saan bay leedahay. Uga socoti ma. Adiga daraadaa hurdadidaye, dhabti baby waan ku jeclahay.
Shut the fuck up.
Anigu waa sababtan u yidhahdo weligaa ha rajo dhigin, weligaa ha rajo dhigin, weligaa ha rajo dhigin. Meel way ku bannaan tahay, anaa kulaba, anaa kule. Waxaad doontid, anu fanaan noqon kuma, laakiin waxay doontaa ha ahaato, ama xafiis aad shaqo ka sugtid, ama laabtoobada aad hagaajisid, ama dukaan aad furatid, ama meel kale aad ka shaqaysa, ama dhar aad iibisid, waxaad doonta, ama sidoo kale show had qabitood lacagta uga baahan tahay. Mid kale iloobina, show baan dhiganayaa, sidaad hore maqasheenba. War waxaad doontid samee, weligaa ha rajo dhigin, sababtoo ah waad arkaysiin de saaxib, waad arkaysiin Farxiyo oo heestaad arkaysiin. Adiga daraadaa waan hurdo diidayba, markaa dhabtii baby waan ku jecelahay. Laynkaasi ma xumeyn. Adiga daraada hurdo diidaye, dhabtii baby waan ku jecelahay, ma xumo, waa erey si fiican isku daba dhigay. Waa markasaa u malinayaa. Pop, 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 pop. Weli ma lagu farfadhiistay? Anu waxaan arki jiroon gabdho markay wiilasha la jeesayaan ay wiilashu yar farfadhiistaan oo la yidhahdo, "Alla, ninkaas wallahi ugu farfadhiistay," ama "Gabadhaas wallahi way ugu farfadhiisatay." Gabadhan iyadoo heesaysa, way heesaysaa, ma heesaysa macale afku, iyadoo afka dhaqaajinaysaa ayay ugu farfadhiisanaysaa dadka. Lacag bay qaadatay iminka. Anu mar labaad baan iigu celinayaa, anigu lacagta keliya tuma rabaa. Showgayga markaa soo gala. Iminka waan ii sheegay, hadday taageerto showgayda soo geli weydid, Waxaasoo subscribers aan haystaa, haddaan idinka heli waayo 1000 qof oo keliya hatoo showgayga soo gasho iska baxaysin. Waxaa doonayaa 1000 qof oo min $100 bixisa. $100 ba bixinaysaa. Showga waxaa lagu sameeya anigu kuma si sheegay imika, laakiinse $100 waa inaad wadataa. Mar labaad iyo mar saddexaad buu kugu celinayaa, ma fahanteen? Markaa khayr badan baan idiin rajeeyayaa idhaa.
Quit it 'cause I know I'm coming.